Xafladan oo ahayd xaflad lagu daahfurayay macad cusub oo laga hirgeliyay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo lagu magacaabo macadkaasi Bismo Professional College ayaa waxaa kasoo qaybgalay furitaanka xafladani maamulka degmada Luuq, waalidiinta ardayda, ururka horumarinta waxbarashada ee degmada Luuq, waxgarad, uqaal. Waxaana ay dhammaan ay ku tilmaameen macadkani cusub ee laga hirgeliyay degmada Luuq ee gobolka Gedo mid anfici doona ardayda ayna ka faa'iidaysan doonaan. Waxayna u mahadceliyeen dhammaan dadkii kasoo qaybgalay xafladani oo ka hadlay goobta, macalimiintii ka hirgeliyey macadkani. Macadkani ayaa ah mid ay ka baran doonaan ardayda maadada caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfuray Macalin Bashiir Yuusuf Caabi.
Sidoo kale aan soo keeni doonaa, lagu baran doonaa halkan macadkan uu bixin doonaa fursadaha degmada Luuq Ganaan ee gobolka Gedo dad ku nool uu siin doonaa ka mid ah midwifery oo ah umuliso. Runtii waa gaab meeshaan ka maqnaa oo loo aadi jiray magaalooyinka kala duwan ee gobolka ama caasimadda. Parasitology ayaa la baran doonaa oo ayagana cayayaanka ilma aragtada ah ee jirka bini'aadanka iyo weliba saameeya. Microbiology waxaa lagu baran doonaa sidoo kale si loo baaro cayayaanada noocaas oo kale ah.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay ururka horumarinta waxbarashada ee degmada Luuq iyo ardada oo kasoo qaybgalay xafladda furitaanka macadka cusub.
Horumarinta waxbarashada degmada Luuq oo ka kooban dhalinyaro aada u yar oo wax baratay, haddana juhdi iyo dadaal ku bixiyey, isku imaaday, dhaqaalahooda bixiyey, bal in ay degmadooda ku dhiirigeliyaan waxbarashada. Sidaa daraaddeed ayay usoo asaaseen. Waa u mahadcelinayaa. Barnaamijka ay wadaan waa barnaamij aada muhiim u ah, sababtoo ah bulshada wax lagu bedeli karo waa wacyigelin. Haddaana bulshada la wacyigelinin, wax isbedelaya malaha. Aan u imaado Bismo. Bismo Professional College waxaa weeye macad saad u taqaanaanba u shaqayn doona sida macadyada kale oo degmada ka soo shaqayn jiray, sida Al Ayubi oo ah kii ugu horreeyey.
Magacaygu waa Firdowse Xasan Bishaar. Waxaan ahay arday ka qalin jibisay macadka Al Ayub Health and Training Institute oo haddana uu qayb ka ahaan doono collegekan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa ardayda dhalinyaradan quruxda badan ee halkan soo fadhido inay ka faa'iidaystaan college. Waa runtii waa chance fiican, waa fursad. Waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto, waayo waxaa jirto waqti aa lasoo maray aan laga heli jirin inta caafimaad iyo maadooyin badan. Anaga hadda wuu ku yaalaa Cakaaro macadkanaga, asagaa ugu horeeyey.
Ku hadlayo magaca ururka horumarinta waxbarashada, waxaan u aragnaa barnaamij dabcan aada u qiimo badan inuu yahay, waayo dabcan waxaa meesha ka muuqdo barnaamijka inuu yahay barnaamij degmada ugubka ah.
Bidhaan gaara baa tahay, bay lagu tanaadiyo cilmi baafiyaa tahay, bandaradaas lugtiyo boholyow lagu qabo bil dhalatay baa tahay.
Oo loo aadi jiray wadamo kala shisheeye, ama ha ahaato Etoobiya ama ha ahaato Kenya ama ha ahaata meelo fogfog oo yacni dhibaato lagala kulmi kara oo wax walba ay dhici kareen. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in guriganaga dhexdiisa ay noogu timid waxbarasho. Baa Ilaahay loogu mahadiyo, mar walbana Ilaahay loogu mahadiyo. Waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waana ka qayb qaadanaynaa. Hadal badan haan ma buuxso.
Bismo Professional College waxyaabihii aan sugaynay ka mid tahay barnaamijkan ama bulshadu ay u baahnaayeen. Macadkan kolley waa macad cusub annagu, laakiin wejiga annagu idinkuma cusba oo macad kale ayaan soo wadnay, sida uu hadda agaasimaha barnaamijka uu idin sheegay. Macad Al Ayubi Health Training Institute la dhahaan anigu kolley macallin ka ahaa, welina wuu shaqeeyaa, kumaana koobnayn. Haddana fikirkan rag hadda meesha fadhiyaa kolley igu soo biiriyey. Haddii macadkan niyow inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan aad nala daadisaan rabnaa bay igu dhaheen. Haddii meel baan saaranahay, meeshaasaan ku ekay maana dhihin. Kolley haddana waan ka qayb qaadan doonaa wixii aniga karaankayga haddana igaga aadan. Barnaamijkan kolley waa barnaamij muhiim ah, bulshaduna saddex waji way uga faa'iidaysan kartaa. Qofkii bilow ahna kolley waa loo sheegay, wuu ka faa'iidaysan karaa oo waxbarasho bilow oo u baahan. Qofkii waxbartayna kaalimo ayaa u baahan, sida kuwa humanitarianka oo kale. Qofkii kaloo sidiisa kale hadda waxbartay, laakiin sida gabdhahoo kale oo qaybta caafimaadka aada muhiim ugu ah, maadaama gurigii iyo caruurtii iyo bulshadiiba qaybta ugu muhiimsan iyagu yihiin, in la fahansiiya iyagaa mudan, sababtoo ah xanuunadan ayagaa u badan caruurta iyo haweenku, waad aragteen.
Gabagabadeen waxaa soo xiray maamulka degmada Luuq madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad.
Macallimiinta qiimaha la hadda daraasaadka ay soo diyaareen iyo waxay wadaan subjectka, subjectyada inaad aruursatiin Kuwa ka faa'iideysta oo dalkooda iyo deegaankooda u faa'iiday Ilaah ha naga dhiga. Adinkeeda mas-uuliyadda iyo nin walba guriga iska jiif. Ninka ay shan u joogto, warniyo weyn kaale kan soo wado waxbarasho. Iskuulladu maanta waad haysatiin. War dad baa kaba iyo surwaal iyo shaati inay ordaan bay 70 waxay u kilomitr garaynayaan. Markaas inay balaxa ka lugayaan baa 8 saacidoo cagihii kabay ka ordaan, kabihii ka dhamaadaan, shaatiga ku gogo'a. Aa primary kusoo dhamey, secondary kusoo dhamey. Maantana Ilaah wuxuu umaa dadka rafaadkaa soo mara anaan ku jiraa.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, warbaahinta KJS, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.